بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، أيها المشاهدون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ku mahadinaynaa mar walbayna waafajinaya inaynu ka waranno waxyaabaha aynu iimaankeenna ku xoojinayno ee aynu ku quweynayno. Waxay noo soo socday silsiladii aynu kaga warramaynay ambiyada Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala, iyadoo aynaan wada dhammaystiri karin. Waxaanaynu soo qaadanay xalqadeennii ugu dambeysay Nebi Aadam calayhi assalaam iyo sida Ilaahay uu qiimihiisa u soo saaray una tusay malaa'igtii cilmiga Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Markii Ilaahay jala jalaaluhu uu ku yidhi malaa'igta: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa", waxaan dhulka yeelayaa oon ku abuurayaa khaliifo isaga hadhadha, waa kuwii malaa'igtu ku lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa." Xalqadeennii hore ayay inoogu jirtay xiwaarka iyo sheekada Ilaahay iyo malaa'igtiisa dhex dhacday, iyadoo malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala uu sheegay Nebi Aadam calayhi salaam in Ilaahay uu doortay, cilmi iyo aqoonna uu Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Warku wuxuu ku soo dhammaystirmay in malaa'igtii markay arkeen in aanay cilmi ahaan iyo aqoon ahaan intuu Nebi Aadam Allah baray aanay gaadhayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u isku dhiibeen, sida marka horeba Ilaahay ugu hoggaansamaan jala jalaaluhu. Waxay yidhaahdeen: "Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtanaa inaka anta alcaliimu alxakiim." Qiimihii Nebi Aadam baa soo baxay, cilmigii iyo aqoontii Allahu baray subxaanahu wa tacaala ayaa caddaatay. Markaasaa Ilaahay wuxuu malaa'igtii uu amar ku siiyey inay ixtiraamaan oo ay sharfaan Nebi Aadam calayhi salaam. Ixtiraamka iyo sharfinta Nebi Aadam ay sharfayaanna ay ku muujiyaan inay u sujuudaan. Markaa sujuuddani waxay ahayd sujuudu taxiya, sujuud salaan iyo ama aan idhaahdo sujuud waxay ahayd taqdiir iyo ixtiraam, may ahayn sujuud cibaado ah, waayo Ilaahay unbaa loo sujuudaa sujuudda cibaadada ah. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Suuratu Albaqara uu inoogu sheegay inuu ku yidhi malaa'igta u sujuuda Nebi Aadam calayhi salaam. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: "Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kana min alkaafiriin." Waxaa halkaa inoo soo markaasi caddaatay oo aynu fahanay in Ilaahay amarkii uu malaa'igta siiyey ay malaa'igtu fuliyeen, maadaama malaa'igtu ay yihiin khalqi nuuraani oo Ilaahay nuur ka abuuray subxaanahu wa tacaala, dabcigooguna uu yahay inay u jajaban yihiin Ilaahay awaamirtiisa subxaanahu wa tacaala, sidii Ilaahayba uu markaas aayad kale inoogu sheegay: "Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun." Malaa'igtii sujuud bay dhaceen, sujuud ay markaa ku ixtiraamayaan Nebi Aadam calayhi salaam bay dhaceen. Laakiin waxaa iska diiday Ibliis. Ibliis markii hore wuxuu ahaa addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateecsan oo cibaadaysto oo wanaagsan buu ahaa, laakiin waxaa ku dhacay ayaan darro, taasoo kaga timid inuu amarkii Ilaahay diiday, kibirna uu galay, waana waxa keenay in lacnadu ay ku dhacdo oo Ilaahay naxariistiisa ka eriya subxaanahu wa tacaala.
Marka halkan Allah wuxuu yidhi: fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Ibliis baa diiday. Haddaba Ibliis hal kaana min almalaa'ika? Ibliis ma malaa'igtu ka mid aha? Ma malag buu ahaa Ibliis? Ilaahay Suuratu Lkahfi ayuu inoogu sheegay inaanu marnaba ka mid ahayn Ibliis malaa'igta. Ilaa ibliisa kaana min aljinni buu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Ibliis mooyaane oo isagu jinka ka mid ahaa, laakiin dee ahaa mid markaa malaa'igta iskala jooga oo Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala. Guntiya gabagabadu waxay tahay: rafada Ibliis an yasjuda liaadama calayhi salaam. Wuxuu Ibliis diiday inuu u sujuudo Aadam calayhi salaam. Waxaa halkaa inooga bilaabmaysa qisadii Ibliis iyo Aadam u dhexaysay baa inoo bilaabmaysa. Marka bal waxaynu isdul taagaynaa aayaadka Suurat Alacraaf Ilaahay kaga warramay subxaana wa tacaala. Allah wuxuu yidhi isagoo inoo mano sheeganaya: walaqad khalaqnaakum huma sawarnaakum huma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa lam yakun min asaajidiin. Ilaahay waa dhaartay subxaana wa tacaala. Wallaahi buu Ilahay yidhi jala jalaaluhu, xaqiiqa ahaan waanu idin abuurnay, haddana waanu idin suuraynay. Ilaahay baa shakligan quruxda badan aynu ku sugannahay haddaynu aadama nahay Ilahay baa na siiyey subxaana wa tacaala. Cidda laga warramayo waa nabigeennii Aadam aha calayhi salaam, aabaheennii aynu ka tafiiranay. Uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu. Markii la abuuray, la sawiray, waxaanu malaa'igtii ku nidhi buu Allah yidhi subxaana wa tacaala, u sujuuda Aadam. Fasajaduu, way sujuudeen buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxaad aragtaa inay markiiba u degdegeen inay Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa qaataan. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii. Ilaahay wuxuu uhi: ilaa ibliisa lam yakun min asaajidiin. Ibliis uunbaa isagu aan ka mid ahaan dadkii malaa'igtii sujuudday Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa qaadatay. Su-aashu waxa ay tahay: hal lacanahu Allahu tabaaraka wa tacaala bihada fi awali alamr? Ma sidaasaa lacnadu markiiba ugu dhacday, mise Ilaahay wuxuu weydiiyey marka hore waxaa u diiday inuu u sujuudi waayo Aadam, amarka Ilaahayna uu qaadan waayo? Allah wuxuu leeyahay fi hadihi suura, waa Suurat Alacraafi: qaala maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka. Wuxuu Ilaahay ku yidhi Ibliis, maxaa kuu diiday inaad sujuudi weydo markii aan ku faray? Markii aan ku fareen, Ibliis buu Ilaahay la hadlayaaye, markii aan ku fareen u sujuudku yidhi Aadam, maxaad u diidad u sujuudi weyday? Jawaabtii uu bixiyey bal aada ugu fiirsada. Waxaa loo baahanya qofku inuu baldul istaago Ibliis jawaabtiisa, oo isaguna markaa noloshiisa eego. Hadalkaa Ibliis uu ka hadlay imise hadal oo lamida ayuu ku hadlay isaga laftiisu, isagoo kula hadlaya dadka walaalihii ah ee la degan ama dadka walaalihii ay is yaqaanaan. Ibliis Ilaahay markuu ku yidhi maxaa kuu diiday inaad sujuudi weydo, wuxuu suuraddan ku yidhi, qaala, wuxuu yidhi: ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan buu yidhi, anaa ka khayr badan. Wuxuu isbiday khayriyad buu isbiday. Addoonka tawaaduc buu wax ku noqda. Haddaad dhul dhigto ood kibirka iska ilaaliso, Ilaahay kor buu kuu dallacayaa. Haddaad laakiin kibirtood sanka taagto oo dadka iska sarraysiiso oo dadka u aragto dad aad ka wada qiimo badan tahay ood ka sharaf badan tahay, waxaad ogaataa hoos baa Ilaahay kuu dhigaya subxaana wa tacaala. Maa tawaadaca axadun ilaa rafacahu Allah. Axad hoos iskuma dhigo oo ma tawaaduco ilaa Ilaahay kor buu u qaada subxaana wa tacaala. Bal Ibliis waxaa ku dhacay u fiirsada. Qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Wuxuu weliba sii sheegayaa wuxuu kaga khayr badan yahay Nebi Aadam calayhi salaam, oo wuxuu leeyahay anigaa ka khayr badanoo, maxaa yeelay anigana naar baad iga abuurtay, isagana dhoobaad ka abuurtay, sidaa daraaddeed anaa ka khayr badanba. Waxaa la dhahdaa waa ciddii ugu horreysay qiyaas samaysay oo weliba isku fadishay. Waa qiyaaskii faasidka ugu horreeyey ee la sameeyo, inuu qofku intuu isku qiyaaso uu markaa uu soo saarto kaasaa fadli badan uu iska yidhaahdo. Dayib, maxaa markaa ku dhacay? Kibirkii muxuu keenay? Aayaddan iyo aayadaha kale ee sidaa uu u hadlay Ibliis tilmaamaya way iskeenayaan, way isbuuxinayaan. Suuratu Albaqara Allah subxaanah wa tacaala wuxuu yihi: ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Ibliis baa diiday inuu sujuudo, waanuu iskibriyey, kaafiriintaanu ka mid noqday. Suuratu Alisraana wuxuu Allah yidhi subxaana wa tacala isagoo ka warramaya Ibliis: qaala aasjudu liman khalaqta tiinan, ma waxaan u sujuudaa buu yidhi cidaad ka abuurtay dhoobo. Xaqiraadda u fiirso iyo dheeldheelka iyo sida uu u yasayo Nebi Aadam iyo wuxuu Allah uu ka abuuray. Waxaa halkaa inooga soo baxaya waxyaabaha uu Ilaahay ugu talagalay inuu inooga qisoodo ambiyada iyo ummadihii tegay, oo ah inuu qofku waddooyinkii ay ku lumeen ee ay ku mutaysteen in lagu cadaabo inuu qofku iska ilaaliyo. Hadda iminka maxaynu kala dhex baxaynaa xiwaarkaasi iyo hadalka Ibliis? Waxaan kala dhex baxaynaa qofka in laga raaco inuu yidhaahdo anaa sidana, anaa ka fadli badan, anaa ka wanaagsan, anaa ka dad badan, anaa ka caruur badan, anaa ka maal badan, anaa ka aqoon badan, anaa ka shahaadooyin badan. Imisaa taasi ay markaa imisaa taasi eedaya oo hadda balaayo iyo dhibaata ay ku dhacaysa. Waxaa la dhahdaa acuudu billahi min ana, Ilahay baan ka magan galay ana inaan isticmaalo, ana idhaahdo ana. Maxaa tahay adigu? Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna fahansiiye. Ibliis markuu sidaa yidhi waxaa ku dhacay u fiirso. Qaala fahbit minhaa, ka deg baa Ilaahay ku yidhi jannada ka deg, maqaamkan iyo meeshan aad tahay ka deg. Famaa yakuunu laka an tatakabara fiiha, kuma sugna inaad isku kibrido oo dhulkani waa dhul loogu talagalay dadka mutawaadiciinta, dadka daahiriinta ah, dadka aan iska weynaysiin baa loogu talagalay jannadani ee la yidhaahdo tayibiinte. Ka bax baa Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Fakhruj inaka min asaakiriin. Markaasaa Ilaahay weliba liidnaan iyo yara iyo markaa dulli buu saaray. Inaka min asaakiriin buu ilahay yidhi, dadka saakiriinta ee liita ayaad ku jirtaa, ka bax baa lagu yidhi. Maada qaala Ibliis? Ibliis muxuu yidhi? Miyuu toobad keenay? Miyuu soo noqday? Weli kibirkii iyo santaagiyo isla weynidii ayaa wadata. Qaala wuxuu yidhi: andirnii ilaa yowmi yubcathuun, waxaad ii kaadisaa oo dib iigu dhigtaa ilaa maalinta laga soo saarayo. Wuxuu rabaa inuu lumiyo Aadam iyo carruurtiisaba, da'dana Ilaahay u dheerayo subxaana wa tacaala. Ii kaadi buu ku yidhi. Ilaahay wuxuu ku yidhi: inaka min almundariin. Qaala inaka min almundariin, kuwa la koranayo ee la sugaya ayaa tahay, laakiin wakhtigu Alla ugu talagalay subxaana wa tacala oo sanku neeflaba uu dhimanayo ayaa dib loogu dhigay, waa cinda anafkhati aluula. Markaasaa wuxuu yidhi isaga oo dhaaranaya, ballanna ku qaadaya inuu lumin doono Aadam iyo carruurtiisaba. Qaala wuxuu yidhi: fabima aqwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. U fiirso ayuha alinsaan, u fiirso ayuha alinsaan, bal adigu u fiirso. Ibliis calayhi lacnatullah wuxuu leeyahay luminta aad lumisay sababteed, la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim, waxaan u fadhiisan doonaa jidkaaga toosan baan u fadhiisanayaa buu yidhi. Idan Ibliis wuxuu og yahay Ilaahay jidkiisu inuu toosan yahay buu og yahay, laakiin muxuu ku ballan qaaday? Jidkaa toosan inuu ka fadhiisan doono dad fara badan oo uu ka leexin doono. Macnaha markuu jidkii toosnaa fadhiisto, waxaa macnaheegu ay tahay wuxuu markaa shaqadiisu ay tahay inuu dadka ka leexiyo oo yidhahdo ka leexda. Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu haddana sii sheegayaa qaabka ugu tafanunayo inuu Aadamo lumiyo. Wuxuu yidhi: thuma la aatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan kaga imanayaa xaggooga hore iyo xaggooga dambe, midigyadooda, midigtooda iyo bidixdoodaan kaga imanayaa. Walaa tajidu akharahum shaakiriina, badankoogana heli maysid iyagoo kuu mahadnaqa oo nicmooyinka aad siisay kugu mahadnaqa heli maysid buu yidhi. Ibliis saasuu ku ballan qaaday. Ilaa imika waxaynu ku jirnaa waa qisadii Nebi Aadam calayhi salaam iyo wixii dhacay wakhtigiisii. Aadam waynu u soo noqon doonaa Ibliis marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariistiisa ka fogeeyo iyo waxa Aadam loogu dardaarmi doono. Aadam intaynaan gaadhin, Ibliis ballantaasuu qaaday. Ilaa imika waxaynu ognahay Ibliis waxa uu ku sii socdaa Ballankiisii ahaa inuu lumiyo Aadam iyo wixii ka tafiirmaba. Ilaahay ballan buu ku qaaday. Markaa isaguna wuxuu yidhi: qaala khruj minha, ka bax buu Ilahay yidhi jannada, mad'uuman madxuura, adigoo ah mid la canaantay oo la dhaleeceeyey oo la fogeeyey. Markaasaa Ilaahay ballan buu ugu qaaday isaga iyo cidda uu lumiyaba ma'aalkooga iyo meesha ay galayaan. Laman tabicaka minhum buu Ilahay yidhi laamla'ana jahannama minkum ajmaciin, adiga iyo cidda ku raacdaba jahannamaan idinka buuxin buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Halkaa ayaa Ibliis lagu soo tuuray, halkaasaa lacnadii Ilaahay ay ku dhacday. Sidaasi ayaa ku noqday addoon madxuura, madxuura oo la fogeeyey oo lacnadii Ilaahay ku dhacday subxaanahu wa tacaala. Lacanahu Allah wa qaala la attakhidana min cibaadika nasiiban mafruuda. Intaa kadib maxaa dhacay? Waxaynu ku qaadanaynaa xalqadeenna soo socota. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.